Barnaamijkeennan maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa saxaafadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, TV-gii qaranka, Raadiyo Hargeysa, wargeyskii Dawan iyo saxafiyiintii waaweynaa Xasan Maxamed Yuusuf iyo Xamse Cali Bulbul iyo Khadar Maxaa Cakuliyo Cabdirasaaq, raggii ragga ahaa ee aynu ku barbaarnay ee saxafiyiinta waaweynaa. Qarankii dhinacooga looga soo dhacay, mana difaacayaan, lacag bilaasha unbay iska qaataan oo malaayiina. Maxaa dhacay? Dhammaantood buuni baa isku dhaama runtii marka la eego qaranka iyo difaaciisa. Halkee looga soo dhacay? Maxaa sababay? Aawi roolkoogii? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada ay ku leedahay maxay ula xisaabtameen? Waxaasan doonaa inaan ku lafagurno maanta iyo qaladka dhacaye. Barnaamijka sheergareeya iyo gaarsiiya, meel fog iga gaarsiiya, subscribe haddii aanad channelka ka mid ahayn, pagekana follow soo dhig. Waar saxaafadii Jamhuuriyadda Somaliland ee afka dheerayd ee saxaafadda Soomaalidaba bartay, waxaa la yidhaha saxaafadda waa BBC da, waxaa laga aasaasay Somaliland, Hargeysa laga aasaasay. Raadiyo Hargeysa waxa weeyaan idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali ku hadasha. Maxaa maanta halkaa dhigay? Okay, maxaa saddex wasaaradood ayaa ugu miisaaniyad badan: wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraddan kale ee la yidhaahdo saxaafadda. Intaasoo wasaaradaasi mid kasta dee macallimiintii baa qoladan u shaqeysa, kuwana waa ciidankii. Mushaaharaadka marka la bixiyo wasaaradaha, wasaaradaha ugu badan bay ku jirtaa maaliyadda iyo wasaaraddan warfaafintu. Haddaba maxaa dhacay? Intaas oo weriye ayaa waxay u dareeraan bil kaste 1000-1000 dollar, 700-700 dollar, 500-500 dollar, intaas oo lacagay qaataan. Haddana ma arkaysid iyagoo qaranka difaacaya. Eeg adduunkan horta Somaliland weerar toosa lagu soo qaaday oo ay kow ka tahay dhinaca warbaahintu. Warbaahinta ayaa maanta Somaliland rabshadaasi kicisay, iyadana laynoo adeegsaday. Laakiin warbaahintii warbaahintaa ka hortegi lahayd ayaa roolkeedii maqan yahay. Eeg, ciidan ciidan baa laga horgeeya. Ciidanka Somaliland 8 bilood buu bartaa ku jiray oo ay wax kaste awood kasta lahaayeen. Qaladka maanta dhacay halkaa idhi kama hadlayo. Okay, siyaasina siyaasi baa laga horgeeyaa, shiikh shiikh baa laga horgeeyaa, mabda mabda baa laga horgeeya, dee saxaafadna saxaafad baa laga horgeeya. Waar aaway warbaahintii qaranku? Maxay malaayiinta doolar ugaga baxaan wasaaraddan bil kaste haddii aanay shaqadeedii qabanayn? Eeg, warkii dadku waxay u doontaan cadowga Somaliland, waxay u doontaan Cabdirasaaq Teeraa iyo Kabtan Ayuub iyo maaragtay Bakayla iyo Shiine Cule iyo ayay u doontaan warkii, isaga oo intaasoo malaayiina ay ku baxaso cashuurtii wadankaa saxaafadda. Waar maxaa loo heli waayey saxaafadda? Tusaalaan idin siinaya. Markuu dhacay ninkii la odhan jiray abwaankaa, Ilaahay u naxariistee, Jaamac Kediye, maalintaas wax dagaali kamuu dhicin Laascanood. Somaliland miidiyaha reerkaasi ay leeyihiin huwantu ayaa dusha ka saaray ciidanka qaranku inay dileen ninkaas. Okay, horey waxa u dhacday eeg, cid ka difaacda may heleen ciidankii qaranku, waajibkoogii way helay ciidanku. Ma inta miidiyaha soo fadhiistaa bay odhan anagu maanu dilinay, warqad bay soo saartay wasaaradda, anagu maanaan dilin. Laakiin ciddii meel kasta ka tuuri lahayd ee odhan lahayd maanta dagaalmuu dhicin, waxba kama jiraan, waa been, huuhaa odhan lahayd waa miidiyaha dowladda. Okay, dhammaantood nimankaas saxaafadda Somaliland saddex unbay u qaybsatay. Mid waa qoladaa dowladda u shaqaysa een waxba qaban, midna waxa weeye mid badheedhay oo cadowga Somaliland soo raacday oo nimankaa aan sheegay ee Teeraa iyo Bakayla iyo kuwaasi inaga dhintay oo taageera cadowga Somaliland, Jermaniga iyo balaayada iyo waxaas, oo nabad iyo nolol iyo shuruushuurta iyo cadowga Somaliland intay lacag siiyaan soo qaatay. Qolana waxa weeye qolo lagu yidhi lacagtan qaata oo noo shaqeeya, laakiin taa yara diiday oo aamusan. Qolana waxa weeye qolo ay iskaga qasan tahay Muuse Biixi iyo qarankii, mucaaridadii iyo qarankii, oo moodaya dowladda inaad difaacaysa marka aad tusaale ahaan ka hadasho ciidanka qaranku guusha uu gaadhay iyo huwanta soo weerartay gobolka Laascaanood, ayaa waxay ku odhanayaan way habranayaan. Waxaad moodaa inay cabsanayaan, waxaad moodaa inay huwantu lacagta u hayso. Laakiin waxaanu soo ogaanay in nimankaa lacag la siiyey oo lagu yidhi aamusa, bal ugu yaraan idinku difaaca noo gelina. Markaa eeg, weerarkaagii wuu soo jabay, difaacaagiina waa la laalushay.
Dad baa yidhaahda ciidanka qaranka maxayse waar saxaafadda Somaliland baa kow ka ah wax burburisay dowladda iyo ciidanka qaranka iyo difaacii garabka weyday. Aaway, u fiirsan nimankanaan kuu tirinaya. Ninka la yidhaahdo Xasan Galaydh weli isaga oo leh huwan baa Somaliland kusoo duushayo, Puntland baa kusoo duushayo, cadow baa kusoo duulay, arki maysid. Ninka la yidhaahdo Ina Foodhaadhi waxaad moodaa weriye international oo Allah sidaa dhexdhexaad. Waar weriye waa tahay, international waa tahay, 1 milyan oo follow baad haysataa, laakiin dee dal baad ka soo jeedaa, dad baad ka soo jeedaa. Kuwii kula midka ahaa ee BBC da u shaqaynayay, weriyaha marka la yidhaha pageka Soomaalida ugu followerska badan lihi, dee waxa weeye ninka la yidhaahdo Catoosh, Cabdirasaaq Catoosh. Weli ma aragtay isagoo Somaliland ammaan ayuu leh Hargeysa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huha? Ma jirto. Wuu bareeray, reer buu noqday, meel buu ka soo jeedsaday. Cabdirasaaq Catoosh waa nin reer Etoobiya maba ahaba, laakiin khayb baa gubtay. Okay, ninka la yidhaahdo Gelyan Media wuu bareeray, reerkiisu raacay. Okay, Kabtan Ayuub reerkiisu raacay, Shiine Culey reerkiisu raacay. Bal maad aragtay hal weriye oo qolooyinkaasi huwanta ama Daaroodka dadka la isku yidhaa oo Somaliland taageersan? Ii soo hela, anaa istaagay. Laakiin inamadeenna Khaalid Foodhaadhi, Xasan Gallayd, Maxamed Ilig, telefishinkii dhanaaye Saab, Horn Cable, saxaafadeennii dhammaan warka ay huwantaa sameeyaan bay share garaynayaan. Waanu idin ognahay in laydinku laalushay oo layidhi ugu yaraan ha naga horimina ama si dhib yar noo taageera. Okay, waxaad iska dhigaysaan inaad mucaarid tihiin ood Muuse Biixi ka soo horjeedaan. Waar Muuse Biixi cod buu ku yimid, waanu tegi doonaa, waanu shalayna wuu yimid qaranka, laakiin wuu joogayaa. Hadduu xataa tegi waayo, tii Allah imana uu geeriyo maalin maalmaha kamid ah jashiishaa dhammaa, laakiin qarankan ka awow, ka awow, ka awow. Waar wadaniyadda, qarannimada iyo dalnimada iskaga kii qaldan. Nimankaasi iyagu waa kuwo dee iga dhintay oo badheedhay oo cadowga Somaliland la saftay, halkaa ay dhig. Nimanka kale ee haddaba anu maanta waxaan canaananayaa TV-gii qaranka u shaqeeya ee warbaahinta ee intay page-kooga iyo YouTube-kooga iyo kanaala furtaan ka soo dayn waaye, ka dhiidhii waaye, oo sidaa Waridaad iyo Ibraahim Caydiid iyo Cali Mahdi Jibriil iyo Qadanqaran iyo dhammaanto kayaree layidhaha Guuleed Cunaabi ayaa wax TV-yadan u shaqeeya aan arko qarannimadu xoogay iminka soo dhibayso. Ereyga huwan isticmaala. Dhammaan waxa kale xitaa ma isticmaalaan huwan, ma isticmaalaan faqash, ma isticmaalaan dhammaan, ma isticmaalaan. Puntland inay kusoo weerarto xataa way diidan yihiin. Qaranka Somaliland bay kasoo horjeedaan. Jabka ciidanka waxa uu qorayay Maxaadili waanu ogeyn maalintuu ciidanku soo jabay oo yidhi miyaan maalin hore lagu kala bixin Sool? Waar waa aye ciidanka qaranku? Miyaanu adeerkaa iyo abtiga iyo dida iyo adeerkaa lagu qaqaban ciidanka qaranka? Yaa ka maqan? Yaa ay odhan kara qof maxbuusa ma garanaya maanto nimankaasi oo aanay arrintaasi dabqin? Iska daa dhammaantood. Buuni Cabdinaasir Buuni baa isku wada dhaama, qarankuu difaacaa, halkaas soo istaagaa, wuxuu mucaaridayo mucaaridaa, laakiin qarannimada Somaliland dhinaceega looga socdo. War haddaba waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, wasaaradda warfaafinta, haddaad waxaan la og tihiin adeeryaanaan xiiqinan dee naga daaya, annaguna darafkaygaanu jiidanay, waanu annaguba heli karnaa inaanu dee daraf, laakiin qarannimadu waa inay ina damaqdo, dalku waa inuu kaala weynaada adduun. Waa inaad haddaad saxafitood warbaahin soo gudbinayso, ummad soo gelinayso, qarannimadaada iyo dalkaaga number 1 ka dhigo. Wixii kale aad samaynayso, laakiin ma aha inaan iska dhaadhiciyo huwan iyo Daarood iyo population baan haystaa, followers iyo oo reer Soomaaliya oo ma dhibaya iyo waar badheedh nin buu Ilaahay kaa dhigay. War cadowga Somaliland iga gaadhsiiya, ayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ha jabo. Saxaafadda Somaliland waxaan leeyahay inaad noo soo noqda, dalkii waa dalkeenni, innagaa leh, inagu inaga dumayaa, aynu difaacno ciidankeena, garab istaagno, niyadda u dhisno, aynu waxaan kuri Somaliland sida ay iyaguba ay samaynayaan aynu samaynay. Somaliland waxa looga soo duulay waa warbaahinta. Waar warbaahinta waa maanta waxa ugu adag, waa hubka adag uga adag ee la isticmaalo. War barnaamijka share garay, aad baan idiin wada salaamayaa.